Ilaahay baa mahad leh. Marka hore halkan isugu keenay, Ilaahay bay mahad ugu sugan tahay. Waxaan marka hore salaamayaa wasiirka wasaaradda biyaha, barasaabka gobolka, isku duwayaasha gobolka, gudoomiyaha degmada, dhammaan wixii halkan kasoo qayb gala. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Marka horeysa noloshu waa biyo, beeshana waa beel aada u ballaadhan. Korjiga ilaa Carro Guud ilaa Beeyo Qolax ilaa Geesdheero, intaasoo dhan waa meelo wada bila biyo ah oo aada u biyala. Ilaah maanta inoo keenay horta marka hore waa mahad. Waxaan marka hore Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad, meeshan waa marka roobku doo meesha ugu biyaha badan leh ee saddexda dooxee Arabsiyo maraaba isugu yimaadaan ee biyaheeda la mari kari waayo. Jiilaalkiina waa meesha oomanaha ee ugu biyaha daran leh. Waxaasina waxa weeye biyaha ina dhaafaya ee had iyo jeer dee carradii qaadaya, iska nabaad guur dhulka iska noqday. Inta biyaha imika lagu doonaya inta laagtay waan arkaynaa. Waxaana waxa sababay biyaheeni baa ina dhaafaya dee oo badda gelaya. Marka hore wasaaradda biyaha iyo wasaaradaha khuseeyanba waxaan ka codsanaynaa in horta biyahooda la hakiyo oo la joojiyo, biyo xidheenno, maxay ahayd, barkado, maxay ahayd, dhaamam, xidheetinka loo beeraad iyagana la xidho oo biyaha la joojiyo ayaan marka hore wasaaradaha ka codsanaynaa. Wasiirka anaa aad baan ugu soo dhaweynaynaa degmadiisa, degmadan gobolkan Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo, tuulooyinkan iminkaan joogno, Korjiga, Carro Gudan, Beeqal, aan kusoo dhaweynaya. Waxaan kulahay kusoo dhawow. Waa maalintii horreysay ee aanu kula kulanno, aad baanu u nasiib badannahay. Adigana waan kuu ducaynaynaayo dee Somaliland kursiga ku wada fadhida, adaa hawshaad qabato iyo waxqabadkaaga waan ka warhaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad halkii kasii wado oo dee dadka lagu wada gaadho bar ilaa galbeed. Waxaa laga yaaba cisho dhawad waxaad joogtay meel aan lagu yaqaano, maantana halkan aad joogtaa waa Ilaahay mahadii. Waxaanu codsanaynaa in dhammaan biyaha meel ay gaadhaanba lanoo gaadhsiiyo, riigaga lanoo soo biiriyo, biyaha lanoo xidho. Idinkana waxaan leenahay Ilaahay idinku asturo dhammaantiinba, barasaabka iyo inta kale ee hawshaa ku eedanba. Qoladan inoo keentay hay'addan khayriga ah ee ay wakiilka ka tahay saan u malaynayo Save Children, iyagana waxaan leenahay baahiyaad godaan kuwa badan yahay, wixii aad ka qaban kartaan idinkana waxaan ka rajaynaynaa inaad halkii kasii wadaan oo noo ballaadhisaan, hadday biyo jiidis noqoto iyo hadday ceelal kala noqotoba. Waxaan u malaynaya hadalkii waa sii badiyay, cadeedna waynu jeednaa. Wasalaamu calaykum. Marka hore waan dhammaantiinba